Ku siinaynaa dalkayaga horumarkiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo ma garanaysaayey ictiraafkiisa nagala shaqee, dowladda ugu sarreysa ee ictiraafka dowladda Somaliland ku dhawaaqdana noqo. Ninkaasi asaguna waxa weeyaan wuxuu noqday laba wajiile, Soomaaliya dhinac kala heshiiyey, asagiina maanta cunahaaba la haystaa oo ninkii Eritrea joogay baa kusoo duulaya. Digreyg waa ka jabay. Bal markaas Somaliland arrinteedu meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Cadowgeennuna waxyaabo badan oo anigu qurbahan joogaa, laakiin baan u dhuun daloolaa dalka si weyn baan ugu dhuun daloolaa. Cadowgeennuna waxyaabo aad u fara badan oo tashuusha oo social mediaha ah oo
Inaad one su'aal ma ku weydiiyaa? Waad wadan doontaa. Sorry, Hibaaqay. One su'aal. Okay, inaad what's one of the things ee la samayn karo ee wadanka burburin kara? Hal wax ii sheeg oo ay dowladdu samayn karto oo wadanka burburi karo.
Dowladdu horta waddanku wuxuu ku dhisan yahay dhiig shacab waa loo soo halgamay. Dowladdu Dowladduna wax ay samayn karto oo waddanku ku dubi karaad weydiisay, de waxa weeyaan inay isu dhiibto Soomaaliya, ay Somaliland markaa meesha ka baxayso amba ay ku dhawaaqdo waxaanu ka mid nahay Soomaaliya.
Halgankay waxaa xagga inaga dhigba. Ani wax Markay sirdoonka lasoo qarxiyo, taasi maanay burbur keenin?
Realize that I I will leave here and I will read your material and I will tell you.
Ah.
Sirdoonka marka lasoo qarxiyo, ilaa waxayna ku nool waa sirdoon, ma garanaysaa? Marka sirdoon lasoo qarxiyo, burbur ma keeni kartaa mise ma keeni karto?
Maya, inaad sirdoonka ee Somaliland ee waraqadaha aad arkayseen ee layidhi sirdoonkii iyo waxaasaa lasoo qarxiyay, waxa weeyaan sirdoon aan dowladda u diiwaan gashanayn oo dib loo diiwaangeliyey weey. Waana xaq baa loo leeyahay dowladdu inay dadka u shaqeeyaane wax leexsan noqonin oo wax sharciga dowladda Somaliland ku dhisan inay noqdaan.
Ah, it's funny, wallahi billah.
Maaha sirdoonkii baa la fashiliyay, sirdoon inay noqdaan.
Maya, sirdoon may ahayn bade dadkan.
Even hadday leexsan yihiin, kaba soo qaad way leexsanaayeenba, kaba soo qaad.
Maxaa leexiyey? Taasaan ku
No, listen, no, waxbaan ku weydiinayaa, sugde. Haba leexsanaadaan, ka soo qaad, soo sirdoon may ahayn?
Ah.
Okay, marka sirdoonkaa soo qarxisay, maxaad ka faa'iideysaa adigu?
Dee wax qarxisa maa, magacyaa la sheegay, magacyada yaa masawiraa meesha ku dhegsan ayaa garanaya magacyada Cali iyo Cali iyo Faarax iyo Xasan Midhan. Ninka madaxa sirdoonka sawirkiisaaba la hayaa. Sirdoonka Somaliland wuu shaqeeyaa, magacyaa meesha laakiin qofna sawirkiisa lama yaqaan dee. Soomaali, marka wax qarxisa iyo wax qof ku xumeeya midna meesha ma taalo.
La walaal, inankaas su-aal ma weydiiya, hablow?
Waad weydiin kartaa walaal.
Ku soco inaadeer, haye.
Inaadeer, waxaan ku weydiiya, adduunka sirdoonkooda miyaa la arkaa? Wadamada qurbahaynu joogno sirdoonkooda haddii qofka daa wax kale ilmaha hooyadii iyo waxaan ku xitaa ninkeeda hadday gabadhtii hadduu nin yahayba ma hadduu ogaado oo sheekada ay sheegaan, inaadeer, waa la muquuriyayo dee, adduunka waa laga qariyaa. Kuweenii leexsanaa meel kasta jooga, ileen sirdoonku marka horeba dadka iskuma sheegaya, dhar cad buu dhulka ku socdaaye. Maxaad ka leedahay waa la diwaan gelinaya? Ma sirdoon la diwaan geliyaynu weligaan aragno la yidhaa waa sirdoon la diwaan gelinaya?
Su-aasha walaal horaa lay weydiiyey, haddana dib baan uga jawaabaya. Sirdoonka horta markii hore kuwa waxaan sameeyeyna may saxnayn, kuwa waxaa leexsan sameeyeyna may saxnayn.
Haye,
Waxa leexsanba waayo waxa leexsan
Ma jire propaganda idinku suuqa gashateen.
Ayo aniga ayaa walaal.
Midda kale, reer keliya miyaad aragtay laba reer oo keliya in la ataagayoo inta sirdoonka ku jirto reer keliya la yidhaha sirdoon bay wada ahaayeen? Taa
Horta anigu waxaan ka yaabay inaad waa runtaaye, horta Garxajiska iyo Arabka iyo miyaanay lahayn iyagoo sirdoonno?
Dee meesha maqoloqolaa lagu hayaa mise siyaasadda Somaliland?
Meesha Habar Jecliya Habar Awalba Laga soo
Idinkaa qoloqolo ka dhigay dee. Wadani baa ka dhigay.
Iga raalli ahaada, waxa anuu kama sheekeeyo walaal, dad caadi
Haddaba walaal iska raali haw, adiga qudhaad wax khaladaad wadaaye.
Raali Horta iska baxa.
Ha, Allah ku nabadgeliyo.
Iska bax inaadan, iska bax. Annagu nalema sirdoon leexsan iyo balaayo kajidhi.
Runtuu diidaya sirdoon leexsan, sirdoon la waraysta xaggeed ku aragto la arko? Ma haddii sirdoon jiro, sirdoon la arko waa hebel hebel la yidhaa, weligiin maad aragteen?
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan.
Ninka meesha haystee sirdoonkun baa la arko.
Waan kaa qaadnay inaadan, soo dhawow. Inaadan inantaa walaal, please, may igu ixtiraami kartaan wax, please walaala? Inantaa munaa hadlaysay, waan ka dhex galnay.
Ku soco inaadeer, aniga qudhaydaa idinka baba, raali ahaada.
Haye inaadan, haye.
Ah, sheekadii wuuna ka qasay wuxuu ahaa dee waa meeshu waa isla waalatay.
Bal ku yara socda walaalo meel.
Haye inaadeer.
2 daqiiqo may siin kartaa hadday iga raaliya?
Haa inaadeer, ku soco Farxiyaay.
Horta waan salaamaya dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Anigu horta su-aal keliyaata, mawduuc yaroo keliyaatan idiin sheegaya oon hadda Twitterka kasoo maqlay. Dadka dayuuradaha ka imanaya, walaashay hadda tigid bay goosatay, waxay rabtay inay Hargeysa tagto. Waxaa lagu yidhi xukuumaddeena waxaa lagu yidhi waa inaad dadka dayuuradda Hargeysa Cigaal Airport waa inaad soo tirakoobtid oo dadka imanaya aad noo soo gudbisid liistadooda. Marka walaashay hadda imika way cancel garaysay tigidkii, dee ma tegayso because iyada in badan bay macaarad ahaan jirtay, way ka baqatay moogta in loo gudbiyo xogteeda maaragtay Muqdisho loo gudbiyo. Marka wararkoo dhan baa caawa sheegaya. Marka maxaa ka haysaan? Inkastoo iga raali ahaada mawduucii aad ka hadlayseen aan idinka
No, way ku jirtay taasiba inaadeere, waa runte.
Marka qofka Hargeysa imanaya, cidu doona ha ahaado, ama dadka inoo imanaya de maaragtay ama maalgelin gashanaya ama dadka inoo soo booqanaya, fasax u imanaya, dadka waa in maaragtay detailkiisa oo dhan waa inuu gudbiyaa. Marka sideebay marka ma wixii la sheegayay baa runa ah mise waan fahmi waayey moogtahay? Bal sideed u aragtaan, maxaad ka haysaan war?
Eeg hey, Faraxey, dowladda Jabuuti ee odaygan kaligii taliyahay haysto ayaa, ma garanaysaa, dadkii mucaaradka ku ahaa way kasoo wala baxeen Yurub iyo Kanaday wala joogaan. In yar oo maxay hayday dee masaakiinoo meelo u baxda weyday oo intaana dee meesha gabood iyo nagaadh la yidhaaha lagu guray baa joogta, ma garanaysaa, oo aan hadli karinin oo xiniyaha laga saaray. Dabeete beri dhoweyd oo uu baqay, uu wadnaha farta ku hayay, ayuu inqilaab ka baqay. Deetana wuxuu yidhi dad alyaaliya dadka Jabuuti imanaya waa ina la iisoo koontaroolo, waa inay e visa waxa la yidhaaha kusoo galaan oo e visa dalbadaan. Marka e visagaasaad ka dalbanaysa internetka, waxa lagu odhanaya muxuu 72 hours ayaa tahay lagu soo jawaabaya gudahooda. Markaad lacagta bixisid, informationkaaga oo dhan, halkaad ku dhalatay, magaaladaad ku dhalatay, shaqadaad qabatid, magacaaga, everything waad gelinaysa, ma garanaysa. Marka taa waxaa la odhanayay okay, Ismaaciil Cumar Geele uu baqaya, ma garanaysaa, inqilaab buu ka baqayay ina dadkii mucaaridka ku ahaa ee weliba activistiga ahaa ee xoog ugu tumayay inay soo galaan buu ka baqayay.
Mucaaridka Ahaa waan garanaya, qaar badan oo Baariis iyo joogan wada aqaan Canada iyo way ka baqaan.
Waka ayuu ka baqanayay.
Waa tagaan. Kaas waa Jabuuti, kaas waa Jabuuti, laakiin Somaliland baa hadda ay socotaa.
Eegtaas waa Jabuuti. Waa su'aale Waa tusaale, sorry, waa tusaalahan kuusoo. Markaa Somaliland dee waxaan inaka mucaarad iyo muxaafid waa la gelayo, waxaan sheekooyinka qariibka inagu soo cusboonaaday bay ka mid tahay. Waxaan markaas waxaa Xasan Sheikh ayaa ka furtay Somaliland mashruuc ah uu maamul goboleed uu Cabdiraxmaan Cirar iyo dowladiisuna raali kaga yihiin ayuu ka samaystay. Marka amba mucaarid ahow amba muxaafid ahow oo reeri qofka reer Somalilanderka ah ee gelaya, muxuu ahayey, Somaliland gelaya, kol waa in uu informationkiisa kambaniga amba eerka muxuuha diyaaradda uu raacayo waa in uu u gudbiyo, uu everything wala sameeyo. Markuu fiisaha qaato kabacdina diyaaraddu ay xogtaa gudbiso, ay tiraaho hebel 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 oo magaalo heblaayo ku dhashay ayaan oo meel heblaaye ka yimi ayaa Cigaal International Airport maanta kasoo dhaadhacay. Marka wax inoo qarsoon ma jirto, ma garanaysaa. Waxay ka dhigan tahay waa lagu haystaa, maskaxdii baa lagaa haystaa, mindhiqrii baa lagaa haystaa.
Walaal, ma laga yaabaa sheekada in loo sameeyey waa ina nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland, Somalilandiriinta, ina si loo sidii loo qaban
Hadda xukuumaddeeni baaba sheegtay
Nimanka
lahaa diyaaradda raacaan loola socon lahaa bulshada looga rogi
iyo wixii qadiyadooda kasoo ha mune wixii qadiyadooda waaminsan iyo nimankan siyaasiyiinta
Wixii aan
Qadiyadda Somaliland dee aaminsana nimanka dee siyaasiyiinta dee reer Somaliland dee ayagu waxaa kala aaminsanayn.
nimankan
Inaadan waa wixii
Waxaan idiin sheegaya xukuumaddaaba sheegaysa hadda ya
Iyo wixii raggii Aslam wixii kasii nool yaan u malaynaya in sheekadan loo sameeyeyba sidii loo qaban lahaa.
Dee way dhici kartaa, way dhici kartaa walaalayaal. Safihi waa run, esanamina loo baqa weeyaan madaxdii.
Midda kale anigu waxaan la yaabay oo aan la yaabanaha dadkan, bal wadan bay haystaane, bal gumaysi maxaa gelinaya, bal iyagu maxay ka helayaan? Midda kale, odayaasha gagooba ee 80 jirada aan cimriba uba hadhinba ee dhammaaday, sababtay dhalinyarada yar mustaqbalkooda iyo noloshooda ugu ciyaarayaan, ay dowladnimadooda godka ugaga ridayaan, taana wax la isweydiiye wey.
Hadda Arabsiyo News baa sheegaya hadda iminka gala Arabsiyo News baa sheegaya hadda.
Iminka bal iminka odayga weyna meesha ku fadhiya ma cimri waa u hadhay?
Waa asaasaq weeyaan, wax alaal wuxuu kala ogaya ma jirto. Maalinba oday asaasaq ah noo soo jiidaan.
Dowladdeeniba hadda iminka warka kusoo dartay oo tiri qofkii imanaya maxaa la airportka maaragtay Hargeysa.
Teena ma teena robotka meesha fadhidaa tidhi.
Haa, hadda Arabsiyo News eeg, hadduu sheegayaa dowladeenaaba ku dhawaaqdayba wixii imanaya in
Oo tiri waa Muqdisho soo martaan.
In Muqdisho ay soo maraan, haa, oo
Oo marka maxaa laga eeganaya marka waa lagu kici waayay markaas?
In loo gudbiyo.
Meesha loo
Hadda Arabsiyo News eeg now, waa naxsanahay anigu hadda iminka.
Waa isla ogyahay, waa sheeko cusub badee bar hore la iibsaday ila sheekada waa sheeko
Anigu walaalo baaban soo dhoofinayaaba intayna waxaan isku daadaninba, wallaahi bilaahi fiis.
Yaa.
Walaalahay soo dhoofin
Shacabku
Annagu umaba soconaba hadda doona teg mayna, laakiin de dadkii wadankii joogay baaba dhibaataaba.
Horta Jaamac
Annagu haddii Somaliland sheegan mayno, ummadaha kale Ilaahay oon iskaba sheeganaynaa.
Somaliland waraaba kusoo shiray.
Unay.
Somaliland waa la tegayaayo, waa halkaan u dhalano, lama huraan, waa caws jiilaalo, waan u soconaayo inaanu
Somaliland waraaba ku dhex nool.
Haddii Somaliland la waayo, anugu magacaba waa iskaba bedelayaaba, dad kala sheeganayabe ama naga saara naga gala naga Somaliland.
Waxaan ii sheegayaa.
Inaan kanaynu yara dhiibna, yara suga hablow. Jaamaco, bal soo dhawow.
Ayagaa idinka baxaya, mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye inaadeer.
Waan idin salaamayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh.
Calaykum salaam inaadeer, soo dhawow.
Mahadsantahay.
Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarak inaadeer.
Khayrkeeda Allah ina waafajiyo bisha khayrka badan leh. Waan arkayo goorahanba waan idin dhegaysanayay, barnaamij fiican baa ka hadlayseen. Wax kale idinku darsan maayo, waxaan idinku darsanaya kolle horta inteena qurba joogta waxaynu haynaa waa ku tiri kuteenun. Saxaafaddana waxaan dhex yaacaya anigu hadda warkan aad sheegaysaan hadda in informationka wax alla wixii ka degaya dhulkeenii la geynayo Muqdisho, wax hadda igu cusub maaha. Waxaan maqlayay ilaa the last one month hadda waan maqlayay, laakiin ilaa hadda informationka exactly war sugan oo sax ah meelan ka helo weli ma hayo. Hadda gabadha waxaan maqlayay walaashay baa tigi soo gosato, haddana dub u kasashay, waan ka dhex maqlayay halkan. Arrintaas haddii ay jirto, annaga kolley anigu waxaan ka mid ahay dadkii u ololeynayay isbeddelka. Haddii arrintaasi jirto oo ay dhab tahay, wax alla wixii aynu ku soo tacabnay iyo wixii aynu yacni dhiiggeenna u soo hurnay, nafteenna u soo hurnay, horta waa ka kac oo waa siiroo ka soo bilow, ku bishaaraysta taa.
War wasiirka maaragta hawada iyo muxuu hawada iyo duulimaadka ayaaba ka hadlayayba. Eeg newska, orod eeg, iyagaaba sheegayo le dadka yimaado oo dhan waa in detailkiisa oo dhan eeg. Maalin ka hor bay soo liistadii ay soo direen, ma xasuutaan liistadii?
Marka wasiirka hawada hadlay ma Kenya mise waa kan Xamarta?
Waa Keena iyo ka Xamar labadaba way hadleen. Waxay yidhahdeen Xamar waxay tiri waa ina dadka imanaya oo dhan fiisa intay soo qaataan jubu maxaa la dhahdaa Xamar soo maraan. Innaga kuwan inoo imanayana waa in iyagana ay soo ay maxaa la liistada soo diraan iyaguna.
Marka wasiirkeenuna ma Xamar buu laaf yahay ayuu ku raacsan yahay?
Marka waxay Haa, way isku raacsan yihiin, haa. Marka newsyada eega, Twitterka gala, indhaha fura inadeer reer Somaliland.
Dee marka meesha jiraan hadday saaba tahayba meesha waxba ma jiraan.
Eeg, eeg, laguma geynayo inta Hargeysa la qaado dadka inta la xereeyo sidii adhigii lama geynayo. In yar in yar baa lagu waa kolba in yar baa lagu jarayaa, kolba in yar baa lagu dhiibayaa.
Dee mar hadday taas Mar hadday taasi dhacdayba waxa weeyaan waxaynu nahay waa maamul hoos tagaynu noqonnayba dee waa
Dadkan sirdoonkiiba la keenay banaanka, maxaa kuu qarsoon?
Maamul hoos tagaynu noqonnayba dee hadday taasi jirto.
Ku kaca, ku kaca oo istaaga oo dalkiina difaaca.
De horta hadal meel waaweyn baa mayla hadla.
Salaamaya, asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay.
Horta bal Khaalidna u dhiiba. Khaalid hadal baa soo bixaye.
Khaalid.
La hadal soo duxud maaha ee horta in riyada ka baxdaan baa wanaagsan. Xamar waxa ma yaalaan in adeer Xamar waxaa ka hadlasaan wax dhex yaalla ma jiraan, tii xaalkaa dareeraya. Marka Somaliland sidii in loo caqabadeyn lahaa unbaa la wadaa. Xamartan iyo waxaa ka shakeysaa Somaliland ma oga. Somaliland 34 sannadood isma yaqaanaan Xamartan aad sheegayso in adeer waagaan siya baristilaa soo kaa dambeysay. Marka inaad horta dee riyada ka baxo oo wixii haddaa wax mucaaradasaan si yaroo gaar wax mucaarada dadka mucaaradka ah.
War mucaarad kaaga dhegtay iyo fiisa lagu soo
Maya, dhegeyse inaadeer eeg inaad waxaan idiin sheegaya dalka adaa asiga oo qarankaaga oo waddankaagii.
Dhegeyso.
Adigu
Dadki waar wadanka waanu leenaho, annakaala u dhimanayno ilaa markii horena difaacina. Anagu 2025 ajliga adeero kumaanaan noqonin wadaniyiine. Ilaa iyo maalintaanu caqliga yeelanay, ilaa iyo maantaanu Somaliland difaacayna. Madaxweynihii yimaadana waan support garaynaa, ka khaldanna wuxuu khalad ku leeyahay waan sheegnaaye. Laakiin fiisaa lagugu soo rogay maanta, waxaa lagu yiri fiise kusoo gal Soomaaliya Somaliland, oo dadkiibaa dayuuradii laga reebaye. Markaas ma Somalilander baan nahay mise anti Somali? Inaan taa ka hadalno, dadkeena ka baraarujino, ayaanu anti Somalilander ku noqonaynaa.
Inaad reerdhe waa laga hadlay, waxa waa laga hadlay iminka shalayto Finland waa laga hadlayey, Ingiriiska waa laga hadlay, arrimaha dibadda way hadashay, waxa waa laga shaqaynayaa. Anigu ma hayno meel wax lagu qoray iyo meel wax yaalaan toona maana arag tawtara beenaa lasoo dhigay ama waa soo dhigi
Arrimo dabadeed baa jira, ma wasiir arrimo dabadeed baa leenahay jira shaqaynaya.
Kaadiya gabdhaha Su'aal baan rabaa inaan Khaalid weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan Khaalid weydiiyo, idinkoo wada raalli dhammaantiinba.
Anigu waan soo dhigi karaa qoraalka.
Khaalid, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maalin dhaweyta waxaan daawanayay ninkan la yidhaahdo Fiqiya Xamar oo hadlaya oo leh Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Innaga xukuumadihii noo dhisnaan jiray hore, kelmad kastoo ka soo baxda Xamar waa laga jawaabi jiray, waa laga falcelin jiray. What is the reason? Maxaa sababta ka dambaysa? Maxay tahay wasiirkeena arrimaha dibaddu sababtu uga jawaabi waayey hadalkaa? Su-aashaasaan rabaa inaad si fiican iiga jawaabto adigoon caadifadaysnayn. Adigu war waddanka waynu wada leenna, waa waddankeennii.
Inaad wasiirka arrimaha dibadda
Waddanka waynu wada leenna, waa waddankeennii. Waxaynu dhiigga iyo dheecaankaba u hurnay, aynu nafteenna u hallignay, ee aynu dhulkeenni u baabiinay, ee aynu dowladdii awoodda badnayd ee kacaanka aynu uga hornimi, waxay ahayd inaynu xor noqonno. May fahantay? Marka waxaan rabaa bal su-aasha haddii adiga kolley inaad iiga jawaabto waxaad akhbaar ka hayso.
Horta inaan dowladdan waxaa joogtaa 3 bilood iminka, ma 3 bilood baa iyo wax yar ba joogtaa, sanad ma joogto. Horta taasa isweydiin leh marka u horeysa. Madaxweynuhuna maalin dhow baan doorano, waa 90 casho maraya, 100 casho maraya, garan madax noocaasu maraya. Dee 100kii casho anigu garan maayo dowladdii wax ku dhisto oo wax ku qabato oo dad ugu hanjabto oo dad ugu qasabto ma arag dee anigu. Laakiin waxaad ugu jawaabaysaa iskaba yar badi. Xamar maxaa laga qusay annaga? Xamar dadu Fiqi hadlay, isagaa durbaankiisa tumanaya dee. Xamar anigu maxaa ma joognaa anagu? Hadduu Fiqi hadlay, Fiqi Hargeysa ha imaado, ha ka hadlo hadduu awood leeyahay oo wax sheegaya dee. Laakiin anagu dee ma garanayno qof Xamar jooga waxaad ugu jawaabaysa. Anagu ma garanayo kuwii hore u jawaabayna way waalaay, dad waalan bay ahayd. Inuu jawaaba maaha badi. Maxaa loogu jawaabaya? Way for aad ugu jawaabaysa isku dal ma tihid, isku caalam ma tihidin, isku dhaqan ma tihidin,
Horta Khaalid, xaggaad joogtaa adigu?
Ninka waxba ma fahmayo ilaada ninkani ninkani ninkan
isku diin, isku lacag ma tihidin, isku bangiyo xaggaa ka
Jaahiliinta dhagaa ka xidhnaa. Wuu dhaga xidhan yahay
ma isku dowlad ma tihidine, isku caalam ma sidataane, maxaad ugu jawaabaysaa?
Muuna ninkan waa
Hadduu se ku xukumo, muxuu iman waayey? Muxuu uga talin waayey?
Waxaan loo fahansanaba isaga ka wasiirka arrimaha dibadda uu sheegayaba waa jaahiliin. Ka wasiirka arrimaha dibadda ka dib jirka u eeg miyaanu ahayn gebigiisba aad wejigiisa.
Maraakiibtiiba cashuur lagu soo rogay, Muunaay, maraakiibteeniba cashuur lagu soo rogay. Tirakoob baa la wadaa dadkeena in la tirakoobo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dadkeena inuu tirakoobto inagoo soo taagtaagan inaga detailkeena oo dhan
Waxaana imika meeshan dowladda xuna robotka ee meesha timid daa walba way la shaqaynaysa, way la socotay.
Way la ogtahay.
Sheekadana waa sheeko dheer, sheekada hadda daa bilaabantay maahe. 12kii sane ugu dambeysay waa sheekada weyne ku socotay. Dee innagaa iska qaban weynay oo nimanka xun ee tuugta ahayn iibsanaye aan cidna dan ka lahayn ee argagixisada iska qaban weynay dee.
Weligiibuu ku ololeyn jiray, weligiiba
Suga walaalo.
Odaygan isagoo niman bay sheekadani soo bilaabantay.
Khaalidow.
Odaygan xusbiba samaysan bay soo bilaabantay. Nimankii soo bilaabay baa xusbigan ku jira. Sheekada waa soo bilaabay.
Suga, inankan baan su-aal weydiinaya.
Ninka waxaad u sheegtaa Twitterka galdhe, meelaha lagu doodo tagdhe, wax soo dhegadhegee.
Hadduu doona dee waxba hadlaya ka
Twitterka adigoo midho baa qora, yaa qora de ciyaa yarar iyo idinkaa qora, yaa qora.
Qortiya baaldhe yalabaa tahay.
Naaya, Twitterkan idinkaa qora, dhagaa idinkoo wada dhagaaba qora Twitterkan iyo qof dhagala oo midho baa qora.
Horta Khaalidow, hablow, bal yaro suga. Imaada yaro
Yaa dowladda wax la joojin mayso. Inima miyiga ka hadlaya, naag miyiga ka hadlaysa, midna joojin mayso iyo Xasan Sheikh iyo waxaas soo ma naqaano.
Adna lagu joojin maayo, dhegayso. Wallahi Nuuray, ma su-aalada weydiinaysaa?
Haa, su-aal baan doonay inaan weydiiyo.
Kan baa su-aal weydiinaysaa?
Kan baan weydiinayaa, bal sug ee ka jawaabi maaye balay.
Hada faaruq, anigu faaruq ma oo naga tag, war kaga tegi lahabe faaruq faaruq ka.
Su-aashaad weydiinaysaa khasaarada ku ah iska
Ee wallahi hada khasaara ah oo naag baa timaado xishood.
Khasaaro, khasaaro dhalay.
Inaadan, I can't deal with nin murqaansan oo xanaaqsan.
Gabdho, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Haye inaadan.
Yacni dhulka waddanka innaga iskale population waxaynu nahay fara badan oo marka loo eego Geeska Afrika iyo dadkaynu la ficiltamayna reer Soomaaliya, they can do nothing to us. Annaga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne karaamaysan, waan dooranay. Haddii qaabkii dadkeenna iyo dadkeennu ay rabeen, bulshadeennu ay rabtay uu hogaamin waayo, nobody will be there.
Karaa ma jirto. Dadkeennuna dad la khasbi kara maaha.
Horta Jaamacow, inaadeero realistically ma loo hadlaa?
Sidii hore looga dhiibiyey ayaa maantana looga dhiibiyaya. Aniga Aniga inaadeer horta in yara dhegeysta, gabdhaha raallaha, ilmaadeerada raallihaada.
Inaadeero.
Horta mid baa jirta, hal mid aynu weligeen baa ogaano: cid ina khasbi karta oo intayna afduubto Xamarina geynaysaa ma jirto. Waa yeelkadii haddiiba ay dhacdo oo ay dhacdo oo ay dhacdo in laynaga dhigo, yacni ma dhacayso. I don't believe that. Ma dhacayso. Haddiiba ay dhacdo oo ay timaado, saansaankeedana waan arkaayo, waxba wax fara badan baa ii muuqmuuqda oo aanan ku qanacsanayn kulley aniga shakhsiyan, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Haddiiba ay dhacdo, tii hore tu ka daran baa dhacaysa, sababtoo ah niman waan arkayay laleeyahay ictisaam iyo wax noocaasa iyo anu waxaan garan waayey oo dhan la dharan u qaadaba garan waayey baan arkayay oo laleeyahay dowladdaba iyagaa maamulo oo say doonaan u jiheeyo oo waxay doonaan sameeya waan arkayay. Laakiin wararkaa faraha badan le isa soo tartaraya ee le dhinac kasta waxa laynaga hoosgeynayaa Xamar, wax kastoo ay sameeyaan, I don't believe that's gonna happen. Ma dhacayso weligeed. Ku socda.
Inaadeero, realistically marka la isula hadlayo, inaadeero, wax kasta saxeex baa lagu qoraa, soo maaha? Inagoo diidayna aan doonaynin oo Somalilandiska, obviously cidna ma doonayso Soomaaliya, ma garat? But waxaad idinku ogaataan, walaalo, saxeex waa saxeex, wixii la saxeexana lagama noqon karo, ma garat? Taas waa inaad niyadda gashataan. Wixii inagoo arkayna walaa saansaantii aynu maalin kasta maalin kasta wax cusub unbaa inoo imanaya. Sida dowladdani u timi waxa iska soo wada daba dhacaya waynu wada jeednaa walaa haddii aan laysindha tiraynin. Marka ma waxaynu sugaynaa ilaa ay tahay too late oo la yiraa maalinta calanka dushana nagaga keenayn sugaynaa miya? Mise waxa weeye inay dadku baraarugaan, kusoo jeestaan, ay yidhahdaan waxaad samaynaysa waana arkaynaa. The only time ay dadku kaa baqayaan ama madaxweynuhu kaa baqaya waxa weeye markuu arko dadkani inay wax arkayaan, ay soo jeedaan. Ba haddii loo wada aamusayo, la leeyahay waynu eegaynaa, waynu eegaynaa, adigoo arkaya wallahi lagaaga dul keenaya.
100kii maalmood baa la sugaya.
100kiiba way dhammaatayba walaalo, maxaa ka hadhayba? Caawa 13 meel ahayn, 3 months maaha?
Boqolkii way dhammaadeen, boqolkii way dhammaadeen.
January 13, February 13, March 13.
Anu waxaan ka naxsay walaa waxaan ka waxaan aad uga xumahay.
Waa today, today soo maaha?
Ha.
Ha ha.
Today waa today weeyaan, today waa 100kii u dhammaaday.
Todayna wataas.
Taas waxay ku tusaysaa inay siyaasiyiinteenoo dhan rabaan inayna iibiyaan, ee siday noo iibiyaan ma garanayaan. Kuwii hore iyo kuwa imanka iyo kulligood waa the same same weeyaan.
Waxaad xasuusataa, igu raali oo in adeero, waxaad xasuusataa 2002 alifkii soo kumeelgaarkii kamaynaan saareen.
Same.
Xasan Sheekh wuxuu la cararayaa oo intaasoo dhan uu maanta Sacuudiga xitaa uu tegey oo cidi u soo dhawaysanin. Wuxuu u tegey, wuxuu ka daba tegey Cabdiraxmaan Ciro markuu tegey ee lasoo dhaweeyey. Soo muu odhanin 26 June 1960 waan qaadanay, laakiin waanu isku tagnay, maxaa la dhahdaa, waxaanu midownay 1st July, soo muu odhan? So wixii intii uu yidhi buu kana yidhi. Markaa dee waanu midownay. Eeg, inagu horta midowgan waa inaynu meesha ka saarnay, waynaan naba odhaaninba waxbaanu midownay. Waa inaynu taariikhdeena u nidhaahno annagu waqtigaasaanu ayaanu qaadanay 26 June 1960, waxbaanu midownay iyo waxba. Sheeko dheer bay noqonaysaa, caddayn bay keenaysaa, waxyaalo badan muran bay imanaysaa. Marka waa inaydaan odhanba waanu midownay, midowga ha laga saaro. Ta labaad, maxaa la dhahdaa, dadkeena maaragtay imika wadankii jooga, I think ma ogaba malaha, warba uma hayaan. Iminka muhandaraado waaweyn baa soo socda ilaa Yurub, America, Asia, ilaa Hargeysa iyo ilaa Somaliland. So 100kii casho wuu dhammaaday, isdiyaariya. Waxyaalo badan baynu aragnaa. Anagu kuma odhanayo calan baa inta lagu keeno buluuga Hargeysa laga taagaya, ma jirto. Calankaasaynu haysanaynaa, laakiin dushaa lagaa haysanaya, ma fahantay? Maamul goboleed baadana ku noqonaysaa sidaas. Waa chapter sevenkaas imika uu ku jiro Xasan Sheekh uu leeyahay uu rabo in laga saaro, kaasuu rabaa inuu naga saxeexdo. Dadkeenu ma fahansanaa, in yar baa fahansan. Dadkeena waa inaynu u wada sheegno, maadaama kumeelgaadhkii laga saaray, waxaa loo qabtay 31-ka bisha March, hadda iminka bishan aynu ku jirno ayaa loo qabtay inuu chapter 7 laga saaro.
Marka wuxuu la cararayaa uu waxaan oo dhan u wareerinaya waxa weeyaan si looga saaro chapter 7-ka, uu markaasi aanu isagu xor noqdo, because isagu hadda waa barasaab, barasaab weeye, madaxweyne ma aha. James Won ba ayaa madaxweyne ka ah Muqdisho. Soo sida uga buxuu rabaa. Dadkeena waa in laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo. Kolba nin yaroo halkan ayuu ka odhanayaa sanow ahaa, sanow ahaa, mucaarid oo qabiil wado, qabiil iyo mucaaradnimo iyo waxaan loo joog. Isagoo barda ninkii inoo soo galay isagoo muxaafid ah ayuu sidii mucaaradnimada u hadlayay. So marka dadkeena waa inaynu baraarujino, sida laguma sii eegan karo. Sirdoonkeennii baad arkaysaan, dadkii oo lalaynayaad arkaysaan, isagoon waxba qaban baad arkaysaan. Hadda iminka ciidamadii madaniga oo iyadoo lasoo weerarayo oo duulaan lagu soo yahay ayuu ku leeyahay hubka dhiga. Marka ma dhici karto. Haddana wuxuu ku leeyahay nabadee, nabad baan hayaa, iyagoo dadkiisii la laynayo. Wax suurtagal maaha dee. Marka inaad waa mahadsantihiin, ku socda. Thank you.
Haye, inaad Maxa wax ma ku darsanaysaa? Then Hodanish, insha Allah. Ama qofka SSP ku qorantay, sorry.
One time.
Okay, good, good. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhowa inaad iska warrama.
Ilaahay mahadinaada. Calaykum asalaam.
Alxamdulilah, inaad soo dhawow.
Ma dowladdii baad raadinaysaan?
Dowladdii waa way kudaysay inaad.
Waxaan maqli jiray Cabdiraxmaan Ciraas Imaaraadka tegay oo la raadinayaa. Hadda ma dowladdii baan raadinaa? Barnaamij waa iska kaftan intaasi, laakiin marka haddii loo soo noqdo halka iminka siyaasadda iyo arrimaha iyo anu ma fahminti waxbaa meesha saa isugu dhex quban ee 10 aragtiyood baa dhex taalla, ma fahmin anigu, laakiin anu dee difaacaasaan ku jira ee wixii qooshanaya ha qooshtaan inaad ee iska sheekaysta.
War dalka annagaa iskale, dalka innagaa iskale. Hadduu loo dhaariyey, maxaa la dhahdaa, wadanka loo dhaariyey, dee waa inuu sidii loogu talagalay uu ku socoto. Waxaanu doonayno anagu rabno waa inuu sameeyo.
Inaadan SSP na waa la mashquuliyey, ma ogtahay? Horta cid marba dadba meel baa loo jeediyey. SSP na dagaal baa lagu jeediyey, maxay haytay inta kale gudahana iyagaa la isku jeediyey.
Innagana social mediageena soo dhex dhigay.
Marka Exactly.
Wallaahi billahi waa maxsar, waan yaabana. Hadda iminka shaqan ku jiraa, hoos baan idinka
Munay, horta khaladka ugu weyne dhacay ee number one, tallaabadii ugu horreysay qaaday dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee hadda ciidamada la yidhi waa la qaramaynayaa. That was the one of the biggest mistake. Khaladka ugu weyn ee ay sameeyeen waa taa. Sababtu waxa weeye nimankaasi qaabkay nimankaa ay ka soo horjeedeen ama ay borderka leeyihiin ay ula dagaalamayeen, ciidankiinu ulama dagaalamayaan. Waa the one of the big mistakes, khaladaadka ugu weyne xukuumadda cusub ee hadda Cabdiraxmaan Cira ay samaysay waa inay tidhaahdo ciidamada madaniga baan qaramaynaa. Waa macnaheedu waxa weeyaan hubka iska dhiga, sidii la doonaha laydinka yeelo weeyaan taasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayaasha dhaqanka ee ku horkacaya ee yacni horboodayo muxuu ahaaye madaxweyne ku-xigeenku lahaa, wallaahi it's so disgusting. Yacni wax la qaadan karo la aqbali karo maaha taa, wax la aqbali karo maaha. Sababtu waxay tahay waxa weeyaan gadh gadh maxaa la yidhi, gadh gadh maxaa la yidhi, gadhba gadh baa la tusaa, soo may ahayn? Dee nimanka beelnimada ku dagaalamaya in beelaha laga horgeeyo oo ay iska difaacaan, dhulkooda ka ilaashadaan, waa wejiga keliya ee nimankaa la iskaga difaaci lahaa. Haddii kale meesha waxaa imanaysa yacni ciidan baa na laayay qaran iyo Somaliland baa na laysay iyo waxaasaa imanaya. The only way lagu difaaci karayay taas ahayd. Khaladaadka ugu weynaa ee dowladda Cabdiraxmaan gashana waa taa, waa one of the big mistakes. Anyway, Cabdiraxmaan Cira intuu baxo uu Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiistan, it will never happen inuu saxeexo Somaliland baa maamul goboleeda. Horta taas iyada haba soo dhiganina meesha. Waa markii meesha lagu kala tegi lahaa ee dee lagu kala kici lahaa. Wallahi inaanay dhacayn baan u malaynayaa, billahi tallahi, mana dhici kartaba dee, it's impossible, wax dhici kara maaha. Laakiin khaladaad fara badan oo aniguba aan arkayo.
Ayaa kuu sheegaya Inaade ayaa kuu sheegaya.
Miyuu ku odhanaya Waan soo saxeexa hore miyaana loo saxeexin? Miyaa cid baa inoo sheegtay 2012-kii?
Oo 2012-kii dee wixii la saxeexay ilaa ma ahayn Somaliland.
Dhibaatadu waxayna Kusoo bilaabantay 2012-kii, wayna kusoo bilaabantay ilaa hadda soconaysaaye, miyaa laynoo?